Asxaabta waan islaaminaa mar kale iyo muuqaal kale. Waddadan ayaa garanaya, waddadan hala soo sheego, commentiga lagu soo qoro. Wama axlaa. Asalaamu calaykum. Maanta waa Jimce iyo galaab, waa xilli casra. Waddada waa waddo aad iyo aad u qurux badan oo nadiifa. Berigii hore xashiish iyo dukaamo yar baa meelaha kasoo jeedi jiray. Iminka dukaamadii wixii baa laga qaaday, yar yar baa kusii hadhay. Waddanka isbeddel weyn baa ka muuqda iyo qurux.
Iibsa gift meeshan hadiyadaha lagu bixiyaa.
Meheraddan waa meherad hadiyadaha lagu iibiyo iyo giftiska, iyo haddii xaalfad aad leedahay ubaxyada iyo falaawarada ka iibsanaysaa. Fooqa waxaan filayaa waa fooq weyn, meel dambana uu ku yaalaa.
Wajahad
Wajahad male, wajahad dhinacaas ku leeyahay, waddo yaroo back street ah. Iskuulun baa geli kara ama hodheel ama wax iyo ya.
Waayahay. Wow, meesha yar leexa taale.
Giftiska xaggana waa studio weyn. Magaaladii saaxiib yaal saasay u qurux badnaatay. Kolkii ay 20 sano ka hor ugu dambeeyeysay, commentiga soo sheega. Qaar badan bay 20 sano, 30 sano ka hor ugu dambeysay magaalada halkan ka daawado.
Ani laftarkeyga ka mid baan nahay dadka ku xidhan bartan, in badan baan daawanayay. Waad mahadsan tahay sidaad wax noogu soo gudbiso. Halkan meheradahan faraha badan ee naga horeeya muddo 20 sano ka hor iskuulo ay ahayd dad badan baa.
Xagga qaybtan baa iskuul ahaan jirtay.
Haa, bareefado. Marka dad badan baa halkan ka aflaxay. Hala soo sheegaan.
Iskuullada halkaa geli jiray la soo sheego. Xagga masaajidkii Ibraahim Dheera weeyaan, masaajid weyn. Marka halkan iminka meheradahan waxay u badan yihiin meheradaha iibiya electriga, materialka electriga, qalabka laydhka iibiya ayay u badan yihiin. Waa idinka yaa xabiibiga.
فيصل فيصل المعاني.
Yeah.
Marka laba qof oo socdaan saas mashquul ma jiro.
Kuwana.
Meesha ahayd meelihii ku garanaya.